Waxaan rabay inaan guursado xaas labaad. Xaaskaygii labaad ma aanan guursan, midii koowaadna waan waayay. Waxaan ahaa 24 jir markii aan guursanayay xaaskaygii koowaad. Waxay ahayd gabar loo dhammeeyey diin iyo akhlaaq, qurux iyo qaayo. Ma ahayn qof jecel nolosha qaaliga ah. Mar waliba waxay jeclayd inay ugula noolaato nolol fudud. Wax waliba aad ay u wanaagsanaayeen. Maalin ma aysan i dhaafin ayadoo i dhihin waan ku jeclahay. Aniga agtayda qiimo weyn ayay ku lahayd. Ma aanan ahayn mid dhib ah, laakiin run ahaantii maan jeclayn sida ayada ii jeclayd. Waxaa jirtay gabar kale oo aan ka helay, waxayna ka shaqayn jirtay xafiiskayga. Waxaana doonayay inaan iyada guursado. Xaaskaygii ayaan u soo bandhigay arrintii. Runtii way ka nacday, laakiin way ii ogolaatay inaan guursado. Muddo kadib waxaan dareemay inaanan iila hadlaynin sidii hore. Awal way la kaftami jirtay, way la qosli jirtay, waqtiyada qaarna way dhibi jirtay. Balse hadda ilama hadlayso, hadday ila hadlaysana waa wax muhiim ah. Sanad kadib wali ilama hadlayso, aniguna weli maanan guursan gabadhii kale, balse waan ku rajoweynahay markan. Maalin maalmaha ka mid ah waa ii yeertay, waxayna igu dhahday arrin muhiima inaan kaala hadlo ayaan rabaa. Waxay igu dhahday waxaad dhaawacday qalbigayga, inaan kugu arko gabar kale way dhibaysa. Kadib markay intaasi ii dhahday, waxay ku oyday laabtayda ayadoo qaylinaysa. Markaas kadib waxaan gaaray go'aan degdeg ah, waxaana u sheegay inaan guursanaynin gabadhaasi ayada darteeda. Waxayna igu dhahday ayadoo oynaysa, guurso ayada iina faraxsanow. Maalintii xigtay waxaan u keenay ubax qurux badan iyo hadiyo ay ku jiraan waxyaabo qaali ah. Waxaan rabay inaan u sheego inaan jecelahay ayada oo aanan ka tegaynin inta noloshayda ka dhiman. Waxaan uga wacay magaceeda, qofna iima jawaabin. Waxaan imid qolka hurdada, waxaana arkay inay hurdayso. Waxaan damcay inaan toosiyo, balse maba dhaqaaqayso. Magaceeda ayaan ku qayliyey, waxaana isku dayay haddana inaan kiciyo, balse markaan waxaan xaqiiqsaday inay geeriyootay. Waxaa qalbigayga sii gooyey waxay ahaayeen inuu dhakhtarkeedii ii sheegay inuu kansar hayay ilaa sanadkii hore. Qisadani waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Beder ah. Daawade, haddii aad ku cusub tahay page-ka, nagu soo biir, muuqaalkana like saar, maadaama waqti badan uu igaga baxay. Mahadsanidin.